Baxnay oo shuxuurteena u muujinaynaa oo shaqooyinkeena iyo howlaheena dhan aan uga soo tagnay walaasheena Luul Cabdicasiis inay cadaalad hesho iyo gabadhi kaleoo walaasheena ahayd oo ayadana Qoryooley lagu jarjaro sida arxanxumada ayadana loo galay. Labadoodaba kalama rooneen, midna waa la gubo, adduunka dushiisaa lagu cadaabe, midna waa la jarjaro sida hilibkii oo kaleete. Marka dowladda Soomaaliyeed horta inay dadaal waddo waa u jeednaa, dadaalkeedana waan aragna, meel walbaan ka aragnaa inay dadaalkeeda noo laba laabto sida ugu dhaqsi badan. Annagana walaasheena inaan duugano markaan cadaaladda helno oo ninkiina noo soo gacangeliyo, because hadda waxay ku jirtaa talaagad, waa meed. Marka waxaan rabnaa sida inaan meedkeeda aan u asturano, aan ku qanacno ninkii in noo keeno. Waayo 3 beriya dowladdii noo qabatay, saddexdii beri maantay ku ekeed. Dadaalkeeda shalay waa aragna, laakiin sida ugu dhaqsi badan inay dadaalkeeda noo laba laabto, noo soo geliyo, gabadhaas cadaalad ay hesho, gabadhan kale walaasheena oo Luul ayadana cadaalad hesho, wiilkii yaraa oo xataa 8 jirka ah xadsna inuu cadaalad helo. Oday dambe inuusan noo soo fadhiisan gogol oosan dhihin waxbaan dhexdhexaadinayaa iyo maxaan ku radaaye waxaa mag baan bixinayaa. Mag dambe wax la dhahaayo ma rabno, cadaaladaan rabnaa. Meeshaan maxaa iskugu imaanay? Cadaalad. Meeshaan maxaa iskugu imaanay? Cadaalad. Meeshaan maxaa iskugu imaanay? Cadaalad. Walaasheen waa inay cadaalad heshaa.
Dhacdooyinkan ugub waaye, ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed labaduba dhibaatay ku tahay, siiba dumarka ugu xanuun badan. Sidee dhacdadan u dareemaysaa?
Wallaahi ani horta ka bulsho ahaanteeda maanta gabar madax bannaan baa ahay, mustaqbal iyo future-na waa rabe, laakiin inaan been kuu sheegan, sida ay dhacdooyinkan u soo yeereen mustaqbal wax la dhahayo dhan waa ka niijabe. Kii aan shukaansanayo xataa qadka iigu jira xataa waa iska kansale, because wadna uma haaye, qalbi uma haaye. Luul wixii ku dhacanna waa igu dhacaa, gabadhi kale Qoryoole wixii ku dhacanna waa igu dhacaa. Waxaa la dhaha usha walaalkaa ku dhacda adna gumadkeedaa kugu soo maqan. Niyad uma hayni, nin Soomaaliya dambe ma aaminaaye, haddoo shiiqiya xataa ma aaminaaye. Wixii Luul ku dhacanna waa igu dhacaa, gabadha Qoryoole wixii ku dhacanna waa igu dhacaa. Walaalayaalow, dowladda Soomaaliyeed, saxaafadan horta aad iyo aaday noogala qayb qaadatay, xanuunka way nala dareemaysaa.
Usoo jeedinaa odayaasha dhalay maamada la googooyey iyo gabadhan Luul Cabdicasiis, odayaasheeda iyo odayaasha Soomaaliyeed oo dhan. Biliis, odayaasha Soomaaliyeed, dhibaato walba idinka idinku soo hooraysaa. Haddaad dhacdadan iyo mid u eg aad mar walba gogol inaad gashaan, bacmadow wax ku qaadataan, annaga haween haddaan nahay idiin cafin mayno. Ilaan idinkaba ninkii lee tihiin, xaggayna nin lee ka tihiin. Marka waxaan rabnaa Luul Cabdicasiisa hadda ugu soo horrayso, Luulaa ugu soo horrayso, Luulaa ugu soo horrayso inay odayaasheeda ay gogol la gelin, ninkii oon tiirka la soo saarin, ninkii oon gacanta la soo gelinin, dowladda gacanteeda la soo gelinin. Odayaasha hadday inay shuxshux iyo odaynimo ay wax ku qaataan, ayagana wallaahi bilah inaan dhaafaynin. Odayaasha haddaan haweenka nahay ma dhaafayni. Arrintan oday dhaqameed ma taagna, war ma taagna, xal ma taagna, way ka weyn tahay. Muxuu ahaay in oday iyo gogol gabar lagaama guursanooyo, gabaraa lagaa gubay oo la silciyey. Odayaasha Luul ciddeeda waxaan ka codsanaynaa inaysan qaadanin wax la yidhaahdo gogol.
Maanta waxaa arkaysaa dadan oo ehelkeeda qaraabadeeda ahayna isku soo banaanbaxayo oo u hiilinaayo, u qaylinaayo. Yacni dareenka xanuun xanuunay dareemeen. Anigoo ehelkeeda maxaan dareemi karnaa? Dhacdadan oo kale weligay ma soo marin intaa Soomaali ku noolaa. Hadday Soomaalinimo ay jirto oo dowladnimo ay jirto, madaxda dalka Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa oo baaq u dirayaa inay Lula Cabdicasiis cadaalad ay hesho. Lula Cabdicasiis cadaalad ay u baahan tahay. Uma baahano gar, uma baahano madax oda dhaqameed, uma baahno. Keliya Lula Cabdicasiis waxay u baahan tahay cadaalad.
Waa tahay, maxaa loo soo qaban lahaa kula tahay weli ninkii dhibaatada u geystay Luul?
Wallaahi ma aqaano, taas ma garanayo, laakiinse xagga Alle kama qarsoono. Goortii la soo qabtana ninkaas waxaa aaminsanahay in la soo qabanayo insha Allah. Haddaan la soo qabanin 3 beri finjeer.
Hore, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Luul Cabdicasiis Sheekh, marxuumadaas ehelkeeda iyo qaraabadeedana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Arxanlaabahaas oo wuxuushka ah sida naxariis darada ah u dilayna in cadaaladda la mariyaahay waa wax waajib ah oo biyo kama dhibcaan ah. Arrintaanna waa arrin qof walbo muwaadin Soomaaliyeeda inuu u istaago ee mudan tahay. Shakhsiga waxaa sameeyey shakhsi qabiil le ma aha, in loo fiiriyo qabiil iyo wax la midana ma ahan, waa in cadaaladda la marsiiyaa. Waxaa kaloo adkeenayaa guddi. Dhowr jeeraa waxaan aragnay dhacdooyin badan oo guddiyo loo saaray oo shimbiryahow heesa ku dhammaatay. Marka guddi waxa loo saaro, guddi ha loo saaro ma xumo, laakiin waxaan rabnaa shaqadan si dhab ah In loo qabto oo waajibkanaga dastuuriga ahna arrintan la marsiiyo, oo guddiyadii hore oo la saari jiro oo lagu kala tegi jiray inaysan naqaninna, taas waxaa u soo jeedinayaa guddoonka. Xildhibaanada sharafta leh ayagana waxaan tala ku soo jeedinayaa in mooshin la qoro oo mooshinkaasoo loogu yeerayo hay-adaha amniga ku shaqada leh, gaar ahaan hay-adaha amniga gobolka Banaadir. Hay-adaha amniga gobolka Banaadir waxaa ka sarreeyo hay-adaha amniga qaranka. Hay-adaha amniga qarankana waxaa ka sarreeyo wasaaradda amniga. Waa in wasaaradda amniga ee noo keentaa hay-adaha ku shaqada leh amniga, tusaalo taliska booliiska iyo ka nabad sugidda. Waa inay hay-adaha qaranka oo ku shaqada leh procedurekii dastuuriga ah oo aan xaqa u lahayn waa inaan marsiinaa oo arrintan aanan maaragtay la dhedheelsanin. Waxaa aad wax loogu xumaada ah, waa laga sheekeeyey, gabar ayadoo uur leh, shan caruur oo agoon ah haysata, in maaragtay dhacdadan lagu sameeyo waa wax aad loola yaabo, maadaama marka caruurtaas agoonta aabbahood uu dowladda Soomaaliya u shaqaynayay, hooyadoodna ee dowladda Soomaaliya u shaqaynaysay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaan ka rabnaa inay kafaalo qaado noloshooda, because waa arrin aad masiibo u ah, arrin aan loo adkaysan karin waaye. Dowladdana maaragtay inaan arrintaas ku pressure gareyno, hay-addii dalka ugu sarraysayna waa annaga, annagana waajibaadkanaga inaan arrintaa ka gudanaa loo baahan yahay. Marka haddii marka hadda waxaa la ii sheegay oo in meydkii aan weli la duugin, reerka gabadhana ay dhaheen ilaa ay cadaalad ka helaysa gabadhaas inaan meydka la duugaynin. Hay-adaha oo gobolka Banaadirna run ahaantii fara ku godan, far weynana ku godan. Dhowr dhacdooyin ay waxaan aragnay ee ka gaabiyeen, dhowr jeerna waa ka hadalnay, dhowr jeerna in aan la xisaabtamayno waa sheegnay, laakiin hay-adahaas fara ku godan, waajibaadkoodana way gudan la'yihiin. Xukuumadda federaalka Soomaaliyana inay waajib cad ka gutaan ayaan soo jeedinayaa. Wayna fashilmeen run ahaantii, dad fashilmay waaye, hoggaanka amnigana way ku fashilmeen. Marka taliyayaasha heer qaran ayay hoos tagaan, ayagana waxaan ka rabnaa dadkan maalin walba annaga ma dhihi karno shaqooyin kaloo waaweyn oo masiirkii ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaa, niman maanta oo dhan amni gobol ka shaqeeya maalin kasta ha nagala bedelo, waxa laga qabta ma dhihi karnee, inay action point u qaataan arrintan meel aan laga qaban karin intaysa gaarin. Waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan tilaabo adag ee ugu qaadaan ee isku noqdaan. Sidaa ka warqabtaan, Qoryooley dhacdaa ka dhacday, gabaraa la dilay, isla markii ninkii dilay waa la soo qabtay. Gobollada dalka, Baydhabo oo kale kees saan oo kalea dhacay, isla markii waa la soo qabtay. Kismaayo saasoo kale, Galmudug saasoo kale, Puntland saasoo kale, isteedyada dhan saana loo soo qabtaa. Gobolka Banaadir maxaa loo soo qaban leeyahay? Faraa ku godan, wayna fashilmeen. Kuwaasna inay amniga sii hogaamiyaan waa wax aad iyo aad annaga ceeb noogu ah. Mudana guddoomiye, idinkoo sharfan, waxaan rabnaa inaan waajibaadka naga dastuuriga gudanno, hay-adaha amniga aan mooshin soo qorno, aan hay-adaha amniga inta halkan aan noogu keento aan su'aalo weydiinno, kalana xisaabtanno. Waa mahadsantihiin.